War degdeg ah daawadayaal, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa hadda gaaray Villa Soomaaliya, iyadoo markaasi ay geesaha ka socdaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee uu hogaaminayo Mahad Salaad. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo bilowday qorshe cusub. Haddaba maxay yihiin qorshahaasi? Waa idiin soo gudbi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal daawo doontaan, balse daawade waxaan kaa dalbanayaa kahor intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya baraha kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose ee faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada. Aynu ku bilownay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo xubno kale oo ka tirsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa goordhow gudaha u galay madaxtooyada Soomaaliya oo muddo dheer aysan cag dhigin sababo la xiriira khilaaf culus oo kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa labada madaxweyne ee Axmed Madoobe iyo Siciid Deni si ballaaran ugu soo dhoweeyey dhismaha xarunta Villa Soomaaliya oo markaasi aad loo qalabeeyey, islamarkaasina aada loo qurxiyey. Sidoo kale waxaa madaxtooyada gaaray xubno ka tirsan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa goordhow la filayaa inuu bilowdo shirka u dhexeeya madaxda dowladda Soomaaliya iyo xubnaha Golaha Mustaqbalka, kaas oo diiradda lagu saarayo doodo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo khilaafka haatan taagan ee dabada dheeraaday. Dhinaca kale waxaa maanta si weyn loo adkeeyey ammaanka caasimadda, iyadoo la xiray inta badan jidadka laga galo madaxtooyada si loo sugo amniga guud oo horey uu damaanad qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina oo u damaanad qaaday Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo muddo markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, haatanna markaasi galay Villa Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa qaatay doorka sugidda ammaanka, wuxuuna madaxda ka soo gelbiyey xerada Xalane, kadibna wuxuu si nabad ah ku geeyey gudaha Villa Soomaaliya oo loo qorsheeyey inay ka dhacaan wadahadalladu. Kulankan furmay ayaa ku bilowday hab maamuus sare uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale noo xaqiijiyey in furitaanka shirka maanta keliya looga hadlayo xaaladda guud ee dalka, kadibna loo gudbi doono ka doodista qodobada laysku waafaqsan yahay, ka doodista qodobada aan laysku waafaqsanayn. Wararka ayaa intaasi ku daraya in doodaha ugu adag ee la isku mari la'yahay ay ka taagan tahay sida hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meel gaarka ah oo dib loo dhigay maalinta beri ah iyo wixii ka dambeeya. Qodobadan ayaa ah xudunta khilaafka siyaasadeed ee haatan taagan ee markaasi u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka haatan jira. Qabsoomidda shirka maanta ee gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa loo arkaa guul siyaasadeed oo usoo hoyatay Villa Soomaaliya, waxaana laga war dhowrayaa natiijada markaasi kasoo baxda shirkan ay markaasi isku hor fadhiisanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ah. Si kastaba haatee, Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka taagan isgoys siyaasadeed oo xasaasi ah, iyadoona haatan natiijada ka soo baxda shirkan ay go-aamin doonto jihada siyaasadeed ee dalka iyo xalinta khilaafaadka markaasi ragaadiyey geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Haatan waxaa la filayaa markaasi inay kasoo baxaan qodobo muhiim ah oo markaasi aan la isku muransanayn, iyadoona ay haatan madaxweyneyaasha Siciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo qaar ka mid ah golaha markaasi mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku sugan yihiin gudaha Villa Soomaaliya oo aysan muddooyinkii dambe tegin. Dhanka kalena daawadayaal, ciidamada ammaanka ee NISA ayaa haatan gudaha magaalada Muqdisho ka bilaabay howlgal culus oo ay si weyn ugu farxeen shacabka caasimadda xilli lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Saraakiisha iyo ciidamada NISA ayaa wadooyinka waaweyn ka bilaabay inay ku afuriyaan shacabka sooman ee saaran gaadiidka iyo mootooyinka, taas oo si weyn lagu bogaadiyey taliska guud ee hay-adda. Ciidankan ayaa dadka u qaybinayay timir iyo biyo ay ku afuraan, waxaana fursadan ka faa'iidaystay shacabka maraya wadooyinka iyo Darawallada gaadiidka. Sidoo kale waxay ciidamada wadaan howlgal amni xaqiijin ah, taas oo ka dhigan in gacanta ku sugayaan amniga, gacanta kalena ay ku caawinayaan shacabka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa si weyn lagu ammaanay taliska NISA, waxaana baraha bulshada lagu baahiyey muuqaala markaasi soo jiitay indhaha caalamka, laguna mahad celinayo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad. Xaaladda ammaanka guud ee Muqdisho ayaa haatan ah mid degan, waxaana weli dowladda Soomaaliya ay sii adkeynaysaa sugidda nabadgelyada, iyadoona haatan si buuxda ay ugu jiraan markaasi gacanta ciidamada NISA iyo booliska ay u maamulayaan sugidda amniga, islamarkaasina loo xil saaray degmooyinka gobolka Banaadir iyo daafaha caasimadda ayay ciidamadu ka wadaan howlgalla culus oo markaasi lagu bartilmaameysanayo wax kasta oo shacabka Soomaaliyeed dhibaato ku haya. Xilli kasta oo la gaaro bisha Ramadaan waxaa Muqdisho ka dhici jiray falal ammaanka lidi ku ah, sida qaraxyo iyo dilal ay markaasi soo maleegaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasoo hadda meesha ka baxday, waxaana beddelkeeda haatan khawaarijtu lagu baacsanayaa furimaha hore ee dagaalka, iyadoo shaqo adag ay haatan hayaan ciidamada markaasi ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawade, wixii warar oo kasoo kordha howlgallada culus ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aad nala wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya baraha kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaanka.
Mudan ra-iisul wasaare iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa wakhtigiina qiimaha badan. Mudan ra-iisul wasaare, maantay waxay ii tahay maalin xasuus gaara igu leh, maadaaman aan si rasmiya u wareejinayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo intii aan mas-uuliyadda haayay ii fududeeyey in aan u adeego qarankayga iyo ciidankayga intaba, bulshadaydana aan si hagar la'aan ugu khidmeeyo. Mudan ra-iisul wasaare, muddadii aan xilka haayay waxaan runtii si weyn ugu shaqaynay aniga iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu adeegnay, ugu khidmaynay si hagar la'aana, hakasha la'aana ah ummadda Soomaaliyeed. Waxaan runtii ku faanayaa maantay oo aan halkan xilka ku wareejinayo, ugana mahad celinayaa madaxdayda qaranka in ay siiyaan fursaddii aan ugu adeegayo ummaddayda, runtii dib u habaynta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale runtii aan kor u qaadnay tababarka, tayaynta iyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo la kaashanayna wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranka. Waxaan sidaasoo kale xoojina anshaxa iyo sare u qaadidda sarraynta sharciga oo runtii lafdhabar u ah institution inuu dhismo. Runtii waxaan sidaasoo kale mar walba noo ahaa yoolasheenna koobaad ilaalinta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noo aheeda yool gaara iyo target gaara, taasoo aan aaminsanahay runtii in aan si fiican ugu guulaysanay, meel wanaagsanna aan soo gaarsiinay. Waxaan sidoo kale abuurnay muddadii aan xilka haaya runtii oon aad iyo aad iyo aad runtii aan saaxiibadayda ee garabkayga taagnaa ee saraakiisha ee saraakiil xigeenada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan uga mahad celinayaa wada shaqaynta hay-adaha amniga oo runtii aan aaminsanahay in ay qayb ka qaadatay amniga guud ee maanta aan ku naaloonayno. Mudane ra-iisul wasaare, muddadii aan xilka hayay runtii waxaa inoo suurtagala arrinta reformka. Arrinta reformku maahan arrin hadda soo bilaabatay, sidaad la socotaanba waa arrin soo bilaabatay 2018-kii. Maalinba marxalad ayay joogtay. Waktigaygii dambe hadda markii aan soo laabtay, anigoo kaashanaya saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, waxaan aad iyo aad u dardargelinay sidii arrinta reformka oo dhinacyo kala duwan taabanaysa aan u xooji lahaynay. Arrinta dhinaca personnelka marka laga hadlaayo, waxaan kala saarnay personnelkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan, ayadoo ujeeddadu tahay in la helo ciidan howlgalah, guda kara waajibaadkiisa, gaarina kala yoolashiisa. Arrintaa ayada ah waxaan ciidanka u kala saarnay howlgal, howlgab, naafo, shuhado iyo habsan. Mudan ra-iisul wasaare, Iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, waxaan runtii aan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qiimaha badan. Mudan ra-iisul wasaare, maantay waxay ii tahay maalin xasuus gaara igu leh, maadaaman aan si rasmiya u wareejinayo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo intii aan mas-uuliyadda haayay ii fududeeyey in aan u adeego qarankayga iyo ciidankayga intaba, bulshadaydana aan si hagar la'aana ugu khidmeeyo. Mudan ra-iisul wasaare, muddadii aan xilka haayay waxaan runtii si weyn ugu shaqaynay aniga iyo saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu adeegnay, ugu khidmaynay si hagar la'aana, hakasha la'aana ah ummadda Soomaaliyeed.